Ni horta adduunyo waalataan dhex fadhinaa, xilligii waxaan ku jirnaa umalaynaa aqarsamaanka. Hadda waxaan laba su-aal aan rabaana TikTok waa ka seexdaay. Odaygan ilmo maa loo hayaa oo xuquuqda kasoo jeeda? Okay, caruurtiisi ma nool yihiin? Waa su-aasha.
Way nool yihiin oo waa ka sheegaya laba gabadha dhagoosha waan wada xidhinay inanta haa.
Wax oo fuusta ah maba ahana, waaba subxaan Allah, allahuma
Foosta maaha, waa wada xiriirnaa buu yidhi inanta waa wada xiriiri jirnaa, laakiin markii dambe ayaa adi waxbaa soo kala dhex gala.
Oh, problem familian, okay. Horta waxaan dhihi karnaa xaaladan waa xaalad aqliyan markii loo fiiriyo, diiniyanna loo xigmeeyo, mucjiso min ribaniya, because 90 iyo hebelowgaan guursaday, 35 sana qabay, 2 sano uma dhexeyso saa umalaynaa, hal sano udhexeyso. Marka halka sano odaygan oo wadaadkan shaqaal warkiisii waxaa ka sax ah hal sano a udhexeyso. Halkaas sano baby waa lagu qaadi karaa, waana lagu kala tegi karaa. Iska daa hal sano, waxaa la isqabi karaaba 40 beri after Ilaahay wuxuu kaa siinaan hore ugu sii qaadan kartaa, kabacdi ninkan waa la guursan karaa. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay caruurtiioo joogto oo meel loo kala qaada lahayn, xaaladda YouTube kala kacsi la dhihi karaa. Ana hooshaas hoosha YouTube anaa aqaanay, hooshaan waxaan dhihi lahaa dib ha looga dego, views waaye. Aniga ahaan aqligay saasaa is dhihi karaa, yaa lagu fudaan hooshaan.
Diffuska caruurtii baabay saameyn ku yeelanaysaa, ilmihii iyo soo qofka sharaftiisii ilmihii, ilaan qofkan qof yar maahee, waxyaabahan waa waxyaabo dee macquula maaha. Iminka iyadu ha iska views badnaata, laakiin ilmihii soo ma joogaan meeshii.
Ma horta viewska laguu sheegayo, aniga intaa YouTube-ka ka aqaanaan kaaga sheekeyna. Viewska wuxuu kaa soo galayaa sumcadaada. Horta marka hore familinka isaysaysteen, walaashiid kalaa fadhin jirtay, waa dhegeysan jiray. Haddii anagoo afar YouTube ley ah oo dumar ah, habeen waxaa jirta habeen kamida qadka aan isla soo galnay, gabadhaan iyo gabar kale oo aad looga sheekeeyey. Markaasaa Ilaah amarkiis waxaa la dhahaa sharcaba camalaa loo subay. Markaas aniga Ilaah amarkiis dadka degdegay inta badan miyi waxaan iri aniga kuma jiro, waayo waxaana ugu jireynin labadoodaba dad wada dhashta waay.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego adduunyadaanu inay aakhirasamaan tahay. Ridwaan Isaaq yar la yiraahdo, Nairobi jooga oo youtubera, ayaa waxaa u yimid wiil iyo gabar, wiil iyo naag, wiil iyo hooyadiis ayaa u yimid. Wiilkii naaguu doonay, naagtii markuu doonay ayaa waxaa lagu yiri, "Keen ehelkaagi." Wuxuu ku yiri, "Hooyo, waxaan rabaa," saddexay haysataa, waxay ugu sheekaysay, "Saddexdiinaba isku aabbaa tihiin, aabihiinna waa dhintay." Mucjisada jirtaan kuu sheegaa. Waa kuwa ilmihii korona. Wiilkiiaa gabar doontay. Gabadhii markuu doontay wuxuu ku yiri, gola TikTok baalkiisa, YouTubekiisa, waxa gabadhii wuxuu ku waxaa lagu yiri, "Keen ehelkaagii oo qolamaa tahay." Waxay u dhiibtay magacyo shana oo isku xirsan. Waxay tiri, "Ogaadeenaa tahay." Wuu baxay, ogaadeenkii ula tegey. Ogaadeenkii markuu ula tegay, ninkii iyo abtiriski waxaa la yidhi, "Waxaan waxba kama naqaan, wax jira maana, naga taga." Waa kaasaa, waa saxiix laleeyahay. Waxaa jirta marka in wiilkii soo noqday. Hooyo, wuxuu yidhi, "Waxaad ii dhiibtay wax jira ma ahayn." Waxay ku tiri, "Wixii hore tuur, hadda qoro." Waxay qoratay, wuxuu ka qortay shan oday iyo nin magaciisa. Waa qabiilkee? Waa qabiilka Muralaha la yiraaho, Hawiyaha Kenya degan. Muralihii, wallaahi qisadaas haddaa dhegaysato, part one, part two, part three aa laga dhigay. Qisadaas haddaa dhegaysato, waa ma tagay markaa dhegaystay, because waxaan dareemay wiilka qalbada sow u jabtay, indhiyaa gaduutay. Fiiriya, wuxuu ku yiri, may Dagoodi maahan, Murale uu yiri, Murale, Dagoodi ma dhihin. Waxaa loola tegey reerkii ula tegey. Reerkii marka ula tegey, Ilaahay amarkiisa wuxuu ku aaday nabadoonkii reerka. Reerkii magaciyaa la raadiyey, dharararag, liistihii waa laga waayey. Waxaa lagu yiri, "Kuma naqaano, orod naga tag." Wiilkii markuu qaracmay ee uu saddex oday, saddex qabiiloo kala duwan intay u dirtay ay soo noqon, oo wuxuu u yimid Ridwaan. Markuu u yimid, warbixintii uu dhiibay. Hooyadaa keenaa la yiri. Hooya way la timid. Waxay markii dambe waxay kusoo gabagabowda, mataqaanaa, Wuxuu yidhi, ii kala xaqiiji horta aniga iyo ilmahan aad tiri isku aabaana, maxaan nahay? Marunaa? Markaasay tiri, maya, kala aabaa tihiin. Oo aawe hebel aabaheed? Waa laba gabdhood iyo wiil. Wuu dhintay. Heble aabaheedna aawe? Wuu dhintay. Aniga aabahayna aawe? Wuu dhintay. Akhiirankii wuxuu ku yidhi, okay, aniga kii i dhalay qabiilkiisa ii sheeg. Markaasay tiri, maaqaan. Markaasuu ku yidhi, ayihiisa ii sheeg. Markaasay tiri, maaqaan. Laa ilaaha ila Allah. Marka caradu waa qasan tahay, cara waa qasan tahay. Ilaahay hana badbaadsho. Ducada hala badsado, Ilaahay inuu tawfiiqdana waafajiyo. Wallaahi bilaah, calool xuma aniga aan meel la seexdo markaan dhegaystay aan iri bas yaa. Marka saasaa ilmihii qalbada indhahu u gadutay, wiilka indhahu waa casaadeen oo mataqaanid eelkayga oo mataqaanid wixii dhalay. Markaasay maya usoo istaagteen. Marka xaalku waa qataraya, bal Allahna asturo. Waa idin salaamayaa.
Way Faaduma, call baa kusoo galan miya? Qadkii baad sidaad u hadlaysay ha.
Xilligii shaqada waaye. Warniyo, horta midda jirto, viewska lagu sheegayo waxaa ka run ah in daraamo kusoo qabsata xatii lagu dhahay marmarka qaar ka sheekeeyay ay maamadan waxbaa ka qaldan, aad bay u qaldan tahay, waxbaa runa, waxbaa qalada, wixii aa isdib maraysan. Marka barbaleenka jiraa wuxuu yahay, markay markaada hore kala hadalkaada badnaa, markaada dambana waxaa ku sawsaway eraya aan ummadda ka farajiciyay. Marka ninkaana ii horreeyey, ninkaana ii dambeeyey. Hadda ninkan asaga nin hore le nala dhahay, qabiilkiis ma nala sheegin. Mar dambe ee YouTube-ka haddana qabiilka ka sheegtay in ilma oo u nool yihiin xatii lama sheegin. Hal baby inuu dhalo oo dhinta camal aan nagula sheekeeyey. Wixii markaa YouTube-ka hadda dib loo sii fiiriyay, mucjiso minan rabbaaniya noqotay sida loo sheekeynaa. So ani waxaan dhihi lahaa maamadan iyo xaaladeeda iyo awlaadeedaba ha loo duceeyo, hana laga gaagaabsado, xaaladeedana serious waaye. Ilaahayna ha noo kala qaado. Waaye qof runta sheego iyo qof wixii qof walba farajicuu ka caraa ceebta, ceebna fadeexa yaroo dhacdhacdo ma noqonayso, wax weyn oo ummadda saamaysa noqonay. Marka wax la aamino waa la la'yahay. Marka YouTube leyda markaan usoo dhacdhaco, qaarkood waxaa uga qiimo badan awlaadooda, faamilkooda, sumcadda reerkooda, sinjiyadooda viewska. Marka amay views sheekada taa ani taagana views inay taa sheekada aan u malaynaa. Geed allahaas ani waa bartay hadda ka hor aan laftirkey fideoyo la iisoo dhiiba la dhaha ka sheekeeya, ka sheekeyn jira waxyaala soo dhacay. Marka Soomaalida daraamada way jecelyihiin. Niyow, haddaadan alla dib uga cabsanaynin oodan hungurigaadu uusan kontaroolnayn oo dad kontaroolan iyo dad diin iyo dhaqan sal ula aadan yacni ku ceshanaynin oon lagu dhehin waxaan waa ceeb, waxaan ha ka hadlin, waa taraactagay. Lacagtaa la arkaa YouTube-ka lagu sheegaa meeqaa laga qaataa mataqaana? Adi maxaa kugu dhacay? YouTube hooyada iyo aabaha nafta ka goy ku dhahaa lacagta hadee uu ku baro. Hooyada ayaa baraanka ku suubinay, wadnaha istaagaa, hal mar inay dhimataa macquula. Ilmahaadi sidoo kale lacag $10,000, $5,000 lagu tusaa, iimaankaa kaa tegaya. Marka geed allahan adinku islaantaana ku dambaabina. Ilaa hadda ani agteeda dambi ma kala, because ilaa hadda waxay ku jirtaa viewska YouTube-ka. Anu saasaan u arkay. Marka islaantan waxaan dhihi lahay, cidna yaan loo ceeban, cidna yaan ilmeheedii afaareeda la gelin. Waxay kala tageen iyo waxay isla joogaanba views waaye, gabkaa laga dhaho oo yaan xoogo ilmaha damage naga gaari. Habaryar iyo eedaan u nahay.
Meesha de ilmaba ma joogaan oo waa dad naga waaweyn, waxaan ka sheekeynaa.